Shir looga hadlayay sharciga warshadaha oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen xubno matalaya wasaaradaha ganacsiga ee dowlad goboleedyada dalka, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cali Cabdiqaadir Cali, Cali Maykal.
Muddadii labada maalimood ahayd uu socday shirkan wadatashiga oo ku saabsanaa hindis sharciyeedka shirkadaha oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wufuud ka socotay dowlad goboleedyada dalka ka jira, xubno ka socday Bankiga Adduunka oo barnaamijkan taageera iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo labadii maalimood shirka uu socday la isku raacay aragti ku aadan dib u habeen lagu sameeyo sharcigan, islamar ahaantana ahamiyad gaara la siiyo sidii loo dhaqangelin lahaa. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Marwo Khadra Axmed Ducaale, oo soo xirtay shirkan wadatashiga ah, ayaa waxa ay sheegtay in shirkani uu yahay mid ahamiyad u leh dalka.
Waa mide anigu iskuma kiin yeelin inaa madaxa noo salaaxdaan oo wax khariban intaanu hor dhigno adana waa fiican tihiin oo sii socda. Taasi waaba yaro cadownimo. Saaka waa la soo hadlay shaqaalaha wasaaradda, waxaynu qofna afkaa qabanina, waa inaan buuggan siduu u yahay runta laga sheego, waayo runta unbaa wax saxaysa, munaafiqnimada waxba ma tarayso. Waxaan idhi uma iman inay madaxa inoo salaaxaan, mana rabno inuu qof ina sheego waxaanu aaminsanayn. Intaa sheegteenba shaqaaluhu waa badan yihiin, waa la wada qoray, waa yaro kormeeray, waana la wanaajinaya, waana la saxaya. Taana aan ku ballan qaaday. De sideennaba waddankeenu hadday politically iyo si kasta haddaynu runta isu wada sheegayno, dee xaaladeenu inta waa dhaami lahayd.
Marwo Khadra Axmed Ducaale oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay in Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya wadda qorshe ku aadan diyaarinta dhammaan shuruucda kale ee muhiimka u ah dalka, kuwaasi oo hor yaala wasaaradda, iyadoo dowlad goboleedyada ka codsatay wada shaqayn si tallaabo horumar leh loo qaado.
Sharciyo kalo badan baanu soo wadnaa, inaanu sharciyada horta iska meel saarna waa jecelnahay. Dee wasaaraddana insha Allah mar nagu kaalaya, kulankanina waa kulan faa'iido badan, bal mar kalena waynu isugu iman doonaa insha Allah. Waa ay wada sare, waana mahadsantihiin.
Mas-uuliyiinta ka socotay dowlad goboleedyada oo shirkan ku matalayay ayaa sheegay in muhiim uu yahay sharcigan, balse loo baahan yahay in la dhammaystiro si loo horgeeyo hay-adaha dastuuriga lana ansixiyo. Sharcigan wuxuu qayb ka yahay shuruuc badan oo hor yaala Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha. Sidoo kale waxaa jira wasaaradaha kala duwan ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo looga fadhiya inay soo diyaariyaan shuruuc kala duwan oo muhiim u ah dalka. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.